Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruma in the Kitchen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ina salaamaya dhammaantiinba asxaabta. Soo dhawaada asxaabta nagu cusub, asxaabtii hore nala joogtay, subscribeska cusub ee nagu soo biiray. Walaalahay, maasha Allah, waa mahadsantihiin ayaa ina leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hanaga tegina, nala jooga. Dacamkiina iyo dhiirigelintiina intaba waxaan ku ray channelkan la-aantiin ma jiraayo, insha Allah. Channelka channel cusub waaye. Walaalaha cusub oo igu soo biiray, waxaan u sheegaya channelka inuu yahay channel cusub oo uu cusub yahay, uuna u baahan yahay garabkiina, dhiirigelintiina, share gelintiina, subscribe-kiina, insha Allah. Soo dhaweeda walaashiina oo waxaan ahay, maasha Allah. Gabdhihii hore ila joogan waxaan leeyahay ila jooga, idinkana ha iga tegin. Gabdhaha cusub ay igu soo biiran waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo biirashada ay igu soo biirteen. Insha Allah wax khayr qabaa kala faa'iidi doonaa aniga ininkaba. Waxaa inoo haya maanta quraac yaraan carruurta u sameynaya. Carruurta quraacda aad soo aragteen, maasha Allah, ayaa inoo soo kala tuuraya. Inta ka noo talaan ku sameysanaynaa waa hal koob oo soor ah, 2 koob oo burka cad ah, burkeena caadiga oo cadaanka ah oo 2 koob ah. Intii marka adiga qiyaaskaaga sameysanaysaa, maasha Allah. Inta ani marka igu filnaa samaystay, adiga inta adna inta kugu filnaa sameysanaysaa, insha Allah. Biyaan ku qasanaynaa, caano kuma darayno, ukun kuma darayno, maasha Allah. Waxaan ku haystaa waa khamiir laforia, khamiirka oo markiiba wax fixinaya, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa wax yaroo cusbo ah ayaan ku darsanayaa oo dacamka inuu xoogaa noo dacamiyo ah. Waxaan ku darsanaynaa in yar oo sokor ah, adiga 2 qaando oo sokor ayaan ku darsanayaa, insha Allah. Aan weli ka kala reebay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku qasaya inta qaleelka isku dhex waray qasayaa. Marka hore qaleelka inaa isku dhex qastay ayay fiican tahay. Haddii ilmahaaga ukunta energy ku leeyahay, liqii ku leeyahay ama adiga ku leedahayba, maasha Allah, way ku anfacaysaa. Quraac yar oo macaan oo ilmuhu waxaan ku dhahay uu ku siibanayo, waxaad doontaa ku cuni kartid ayaad ku samaysanta. Maxaan sameynaa, asxaabta? Soorta maadaamay taagtaaganta, inkastoo soorta aysan badnayn, maadaama ay soorta taagtaaganta, waxaan sameynayaa, insha Allah, waa shiidayaa. Biyo ayaan ku qasay. Waxaan ku qasay waa biyo. Khaliidka saas ayuu u jilicsan yahay, wax adeega ma ahan, mana jilicsana mana adka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeelada ayuu wax yar uu ka jilicsan yahay, malawaxana uu ka adag yahay, asxaabtayda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan koobkaas ayaan ku qasay oo biyaha cabirka ah, saddexdiis ayaan ku qasay, maasha Allah. Waxaan sameynayaa hadda, waxaan ku shubaya waa baking powder aa ujeedaan. Markaan soo qasay oo wixii dhan isku soo qasay qalaadadana, maasha Allah, 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo, adiga wixii markaa saa istiraahdid gacanta saa ugu tijaabi. Budadii ee soorta markay shiidmato diyaar waayo, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameynaya marka, asxaabtayda, waa qasa. Waxaan isdhexgelinayaa bakingkiyaan dhexgelinayaa, insha Allah. Bakingaa dhexgelinaya, bakinga sida bakinga uu u dhex galo oo hadhowti aysan nooga noqon wax kala dhinacna uu bakingki dar ka galo, dhinaca kalena uusan ka gelin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican ayaan asxaabta isku soo dhexgeliyey. Waa ujeedaan hadda wuu soo khamiiray, laakiin waxaan sugaynaa adiga 20 daqiiqa, insha Allah, meel dhiganayna. Waan sugaynaa 20 daqiiqa dibacd aan soo noqonana, insha Allah. Waa kana, asxaabta, 20 daqiiqa ayuu noo saarnaa oo meel noo yaalay, uu noo daboolnaa. Maasha Allah, wuu soo karay, waa ujeedaan. Kaamarada inigu soo dhaweynayaa. Saasoo asxaabta noogu soo kale ujeedaan, saasuu noqday yacni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma walaaqeyno, ma walaaqeyno, bis intaasaan ku ekeysiinaynaa. Walaaqin, intaasaan ku joojinaynaa. Laba daawo ayaan dabka soo kala saarana, asxaabta, kii canjeelada, daawihii canjeelada iyo kan yarka ah. Kan yarka waxaan rabaa qiyaas ahaan intaa dhexda unbaa rabaa inuu ii yaraadaan rabaa, ma fahanteen? Uu ii noqdo, inkastoo saas usu yareen, laakiin waa yaryahay. Mid kasii yar ayaa jira daawahan. Intaa godka bisaan rabaa qiyaasta inuusa iga. Haddaa waaweyn rabto waad ka dhigan kartaa, laakiin an yar yarkaasaan rabaa, saasaan u yaryareysanaya, insha Allah. Daawo kalaan soo saarsa, asxaabta, ujeedaan qaabkan u sameynaya waan tusayaa, insha Allah. Waxaan sameynaya marka hore daawaha yar ayaan ku shubayaa daawo. Af Soomaaliga daawo aan u aqaana, aniga daawo aan u aqaana, wax kale uma aqaani. Maqle, maqle, haa, maqlana waan u aqaanaa. Saasaan sameynaya. Waxaan rabaa salka bisaan rabaa, hal qaanta oo buuxda ayaan kusoo shubay, asxaabta, si uu noogu noqdo wax isla eg oo qurux badan inuu noo noqdaa rabnaa, asxaabta, isku kaaya la ekaado, insha Allah. Dabka markuu dhinaca markaan dabka ka saara waa u gaabinayaa, dabka waa u gaabinaya tartiib, waa sugaynaa. Marka Wuu soo wuxuu yeelanaya tush tush yeelanaya. Saasoo kale markuu noqdo, dhinaca kale waa diyaar. Marka daawihii kale aan qaadanaya, waa ku gedinaya insha Allah. Waxaan rabaana in dhaqsana, ma aragtay, si dhaqsilana aan ku dhameeyo insha Allah. Maba kugu qaadanayaba, nus saac kuguma qaadanayso quraacdan. Ilmaha way kuu cunayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac yaro jilicsan, malabkaaga aad ku cuni kartaa, marsan kartaa. Ilmaha shukuraatadooda, jaamkooda ay marsan karaan, waxay markaa ilmuhu cunayaan marsan karaan. Aad ayuu u fudud yahay sameyntiisana, way fududahay karintii, cunistiisana hee way macaan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. 10 daqiiqo dambe ma sii oolinaan ku dhahay, hooy aaw, hooy aaw, maana aqaante caloolihiina ku maqan yahay re. Ilaah inii daaweeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Bis marka waxaan sameynaynaa haddana xabad labaad ayaan tusaaya insha Allah. Wax yaroo saliid ayaan u mariyey, saas waa kaas. Labada dhinac markuusaa ugu waxaysmo ayaan gedinaynaa. Kaas xoogaa yarkaa wuu cad yahay, laakiin haddana isla daawaha un baan dhinaca kale ugu gedinaa insha Allah. Waa kana dhinacii kale haddana u gediyey, waa kaasa, maasha Allah. Hadduu kaa caddaado ilaa xagga waa gudan yahay, daawo waayo, aad u gudan yahay. Waxaa sameynaysaa dhinaca kale ayaad markaad gedinaysid oo daawaha weyn ku gedinaysid ayaa labada dhinacba mar labaad aad shaaxidinaysaa ama gudguduudinaysaa. Bis xabadii labaadaan sameysanaynaa asxaabta, mise xabadii saddexaad. Saddex xabo un baa ina tusaa insha Allah. Tan waa tii labaadaan jeclahay, maasha Allah. Waxa waaye asxaabta, aad buu u fudud yahay saraaxa, aad u fudud yahay, aadna u macaan yahay, ma fahanteen? Waxa waaye xataa dhadhankiisa wuxuu yahay afkaagu ku baaba'ayaaba. Waxa weeyaan yani waa wax yar oo qaybta dhanaankana laguma dari karo, laakiin qaybta macaanka lagu daraya. Waayo koley macaan haddii lagu cuno, lagu sii cuno, uu macaan yahay, sida malabka oo kale haddii lagu cuno, ilmaha hadday shukulaato yar ku cunaan oo kale, dhag uu noqonaya, ma fahanteen? Xabadda u dambeysa asxaabta ayaan tusaya waa kana. Inta kale dee waxa dhan lama tusi kara, ma ogtahay? Bas waa saas, intaas weeyaan. Ani saasaa iigu fududaatay inaan labada dhinac saas ugu kala dubto, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasuu noogu soo baxay, waa ujeedaan, ka hadal ma leh, ka hadal ma leh, qurux saasuu u noqday, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aadna way u fudud yihiin, aadna waxaan ku wariyay sameyntiisa iyo qasitaankiisa intaba ma adka, maasha Allah tabaaraka Allah. Daawashadan daawasan daawanaysa waad ku mahadsantahay. Waa walaasha Ruumi ku leh, nagu soo biir, noo sii share garee, noo like star. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.